Daarood oo dhan Dhulbahanta yar baad ka sheekaynaysaa aan shalay tolo ku bartay dagaalkii Raila Sacaanoode.
Dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed ee Siyaad Barawatay 1988-kii, waddadii ay mareen Daaroodoo dhani ayuunbaa imikana Harti maraysa. Bilaa caleyg.
Abti, Daarood oo dhan shalay tolo markuu ila dagaalamayey anoo Isaaqoo keligeeya da waxaan ahaa kii cagta mariyey oo weliba afar qof oo aan hubna haysan oo afar qori kala haysto esanaba cagta saa idiin marinay. Waxaad garteen maa? Maanta macdala waaba anoo dowlada waad kibirteene. Wallaahi baan kudhi, tallaydinku dhigo haddaad ku calaacali weydeen baan kudhi, iminkaaban horta natiijadayda ka sii haynaaba de maxaan annagu idinka sheegin ood garow.
Xasuuqa idinku soo socda Dhulbahantow 2023-ka waad ka sheekayn doontaan oo waxaad odhan doontaan waabaa nala xasuuqay kalaalow ilaa ka awow. Aad iyo aad baan idiin salaamay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastaad joogtaan. Bilaa caleg, muuqaalka hala laygareeyo oo hala sheergareeyo oo hala gaadhsiiyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastay joogaan. Halka waxaan fariin uga dirayaa kooxii huwanta isku soo bahaysay magaalada Laascaanood. Waxaan u sheegayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay cid islaami aanay dhammayn karayn. Huwaney, dhirbaaxada idinku dhacda iyo xasuuqa idinku soo socda Ilaahayunba og. Xasuuqaasaan Dhulbaanta kala carinoo Dhulbaanta xasuuq ha u geysanina. Tan iyo dowladdii Siyaad Barre ayaan anagu dhimanay oo aanu u soo joognay. Dhimashadu waxay tahayna waanu naqaanaa, dagaalku wuxuu yahayna waanu naqaanaa. Isaaq waxa keliya tan lagu imaada waxa weeyaan waa dagaal. Annagu waxaanu ka carinay maadaamuu Siyaad Barre annaga xasuuq baanu noo geystay. Waxaanu waa reerka yaree Dhulbaahanta ee magaalada Laascaanood dega. Bilaa caleyg, ha xasuuqina, xasuuqaasaan idinkala carin. Laakiinse Dhulbahanto xasuuqa iyagaa maanta doortay in la xasuuqo magaalada Laascaanood dhammaantood lagu dab saaro. Annagu ma baqanno mana faanno. Dagaalkii ka shaalana wadaogeydeen Dhulbaanta wixii idinku dhacay, xasuuqii idin gaadhay, soo maydaan garan. Annagu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo kooxaha huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. War haddaad Dhulbahanta tihiin yo haddaad Warsangeli tihiin yo haddaad Majeertiin tihiinba, bannaankaa cad baad idin marinaya. Dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed ee Siyaad Barawatay 1988-kii, waddadii ay mareen Daaroodoo dhani ayuunbaa imikana Harti maraysa. Bilaa caleyg, annagu ciidamadayada habeen iyo maalin waanu hor taagannahay. Waxaanu faraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay qabsan doonaan magaalada Laascaanood, ayna kana tirtiri doonaan kooxaha huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Waxaan kaloon halkan fariin uga dirayaa in huwanta oo lahayd maatida markii hore waa la xasuuqay, inaan maati haddaba maanta la xasuuqine ee maanta iyaga laftirkooga la xasuuqi doono. Waxaan halkan kale aan uga sheegayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo rogaal celin doonaan, aynay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu xuduudahayaga aanu sugayno. Dhulbaanta waxaanu leenahay dhulku ma guuree, idinkaa guuri doona. Idinku haddaad nabadda Dhulbaanta dhowr iyo 30-ka sano aad nugula noolaydeen ood maanta dantiini garan weydeen oo maanta aad moodaysaan inay maanta Harti ay wax idiin hayso, wax maanta Harti oo idiin hayaan ma jiraan. Waa idinkaa balanbalaya, waa idinkaa xasuuqii aan idinka daynaynay. 9 bilood baan xiniyahayga idinku dul fadhinay. Hadduu xasuuq wax tarayo Dhulbahantow, 9 bilood ayuun baan idin xasuuqanay. Xasuuqu anigu dhimasho waxaanu nay waanu naqaanaa, Isaaq baanu nay. Haddaanu Isaaq nay, dagaalku wuxuu yahay keliyaata way yaqaanaan. Annaga libaax hurda ayuunbaad maanta Dhulbahantow aad isku toosisid. Waxaanu leenahay xasuuqa idinku soo socda Dhulbahantow 2023-ka waad ka sheekayn doontaan oo waxaad odhan doontaan waabaa nala xasuuqay kalaalow ilaa ka awow. Annagu baqan mayno. Dhulbahantoo bararaqda joojiya, waxba ha kala saarina Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda, waxba ha u kala saarina Garxajis iyo waa Habar Jecla iyo annagu waan isku duubannay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa mar walba na shaqaysa, qadiyadda Somaliland baa mar walba na shaqaysa. Annagu haddaanu nahay Isaaqi, soo ragaal celi rugcadaagii adeertan iyo dowladdii Siyaad Barre. Dadkii dee annagoo AK-47 wadana ayaanu magaalada annagu aanu ka saarnaa ridnay Daaroodoo quwad weyn macdala waa Daaroodoo imika maanta isla socdaan Harti. Marka waxaa leeyahay kooxaha huwanta, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma biqi maayee. Yaa cashir lama ilaawaanata ay sheegeen dilka aad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad qowracaysaan ayaa inoo ballana. Sawirka aad meedadka aad ku soo sawirteen baa inoo ballana. Dhulbahantow, naxariis dambe oo maanta inaga dhaxaysa ma jirto. Awal hore haddii maanta garaadada beesha Dhulbaanta magaalada Laascaanood lagu ilaalin jiray, lagu ilaalin maayo. Waxaana ballan aanu ku qaadaynaa inaanu soo qaban doono gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka dhan ee Dhulbaanta baabiyey. Cabdimadoobana waxaan halkan fariin uga firaya: Cabdimadoobow, waxaad Dhulbahanto aad ula timid fikirkii aad ka aaminsaneed Al-Shabaab ayaad maanta ka dhaadhicisay dhalinyarta yareeya beesha Dhulbahanto.
Bal fikirka argagixisnimada ee Al-Shabaabna bal xaggu Dhulbahanta gaadhsiiyo waynu arki doonaa. Marka waxaan leenahay, war muuqaalka laygareeya oo sheergareeya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogaba bilaa caleyk u laygareeya. Gabadhan agteeda taagan waa gabadh ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keydka ugu jirta, magaceegana waa Warda. Bal Warda, ku soo dhowow kanalka ama channelka Facebooka Ayaanla Cabdi.
Waan dhowahay walaalkay Ayaanle Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Halkan maanta waxaan doonaya inaan fariin uga diro cadowgeenna, dhammaan wixii cadowga Somalilandna. Waxaan leeyahay, dee malaa waxaad u haystaan inaad anaga wax naga qaadeen, ciddi uskageed baydaan naga qaadin. Annaga dhiirigelin unbay noo tahay un xanxantaynta yaraadna xanxantaynaysaan, soo cad garateen ma? De waxaan leenahayna daabti rageega, waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay dumarkiina oo weliba sida khaaska u tababaran baan nahay. De waxaan leeyahay naagaha yaryaraad u haysataan malaha de inay wax idin yeelayaan, annagaa u taagan, annagaana googoynayna. Wallaahi Garowe iyo gowrac baa noo ballanna baan ku idhi. Haddii naag dambe lagu arko oo idinka dul niiqniiqle, annagaa waxaan kuhi isdilayna baan kuhi. Niyo xasuuqii aan idinkala cararin unba Dhulbahanta maanta isku dalbateene. Wallaahi bilaahi xasuuqaan idinku dhigno 2023-ka waa midaad ka sheekayn doontaan, taariikhdana ku qoran doontaan. Waxaan isleeyahay dhowr dhowroo daadaayo nabadaydii aan ku siiyey aad ku caanamaashay ayaad ku kibirtay oo ceeshkaygii baa dub aan iigu soo celisay. Taan idinku dhigna baan kudhi, haddii Laasacaanood ma cid baa ku nooleed mise Dhulbahantaa beri sheegan jiray lagu murmi waayo baan kudhi, Laasacaanood baad ka hadlaysaa ee Garow baan cagta soo dhigaynaa baan kudhi maanta. Soo cad garteen ma? Garow iyo gowrac baana inoo ballanna. Ballan waxaanu ku qaadnay baan kudhi rag iyo dumar iyo oday iyo islaan iyo inan yar iyo inan yar inaan baan kudhi sidaa cagta idiin marna gebi ahaantiinba meelaad marteen la waayo.
Annagu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xasuuqa ay Dhulbahante kala cararayeen, Dhulbahanta isagaa maanta wacday in la xasuuqo, in maanta Dhulbahanta nafar Dhulbahanta magaalada Laascaanood laga waayo. Maanta Dhulbahanta iyagaa iskugu wacan. War xasuuqaasaan idin lahayn, war Dhulbahantu nabadiina ilaashada, war Dhulbahantu yaana la xasuuq, war Dhulbahanta waa harti meel idin gaarsiin maaye. Majeerteenka aad maanta aad moodaysaan miciinkiina naftiina, hadhow tole markuu dagaalku dhaco waa taade albaabku buu idinka soo xiran.
Alla idinku murmin.
Hadhow toolana magaaladiinii xasuuqa ka dhaca, war maa Dhulbahantaa deganaa, war Dhulbahantaasaan aha, war Hartiyaay, war yaasaan kalaay, waa la waayi doonaa. Meeshuna waxay noqon doontaa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dadyow kale intaanu Hargeysa ka soo gurno ayaanu ku beeri doonaa magaalada Laascaanood. Dhulbahanta wuu diiday, war Dhulbahanto ayaaga ka tasho, wuu diiday Dhulbahanto inuu tashado. Dhulbahanta dambe maanta loo talinaya ma jirto, annagaa u talina Dhulbahante. Xasuuqa Dhulbahanta ku dhacana 2023-ka wuu ka sheekayn doonaa, waanayna xasuusanaan doonaan awow ilaa ka awow. Saan anagu Siyaad Barre u xasuusanay, awow ilaa ka awow aan ugu xasuusanay, ayuu maantana Dhulbahante noo xasuusanaan doonaa. War Dhulbahantow, annagu maatida xasuuqi mayno, laakiinse waxaanu xasuuqaynaa huwanta isku soo bahaysta magaalada Laascaanood uu horkacaya argagixisada ugu weyn magaalada ka dagaalamaya, Cabdimadoobe. Cabdimadoobena waxaanu leenahay, waxaad gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo 14-ta garaad ee beesha Dhulbahantay ay soo geli doonaan gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana igu ballanaa in aanu idinkoo maxaabiis ahaana idiin keenno magaalada Hargeysa. War maxaabiista aanu idinka qabsannay maanta jeelasha iyaday ku wada jiraan, hal qof oo saxar gaadhi ma jirto. Annagu dowlad ba haddaanu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu Dhulbahanta maanta ciidankayaga uu ka yaalay uu qowqowracayo uu qowqowraci mayno annagu, laakiinse waxaan nagu ballanaa inaan magaalada Laascaanood Dhulbahantow kaa xoraysano. Xiniyahanu magaalada Laascaanood 9-ka bilood ku dul fadhinayna waanu leenahaye, Isaaq is come back, it's not easy. Dhulbahanta waxaanu leenahay, ma cirkaad geli, ma dhulkaad geli, halkaad mari, hoogayo baaya yaa Hartiyaay, way idinku barooran doonta. Intaasaan hadalka ka baxaya, iminkana Wardaan ku soo dhaweynaya.
Taariikhdii shalay ismay bedelinta, way taagantay. Daarood oo dhan Dhulbahanta yar baad ka sheekaynaysaa aan shalay tolo ku bartay dagaalkii yaraa Laasacaanoode. Abti, Daarood oo dhan shalay tolo markuu ila dagaalamayey anoo Isaaqoo keligeeya, de waxaan ahaa kii cagta mariyey oo weliba afar qof oo aan hubna haysan oo afar qori kala haysto esanaba cagta saa idiin marinay. Soo cad garteen maa? Maanta macdala waaba anoo dowlada waad kibirteene. Wallaahi baan kudhi, tallaydinku dhigo haddaad ku calaacali weydeen baan kudhi, iminkaaban horta natiijadayda kasii haynaaba. De maxaan annagu idinka sheegin ood Garowe kasii qaxdeen, cabsi aad ka qabataan. Shalayna ismay bedelin, maantana dhiiggaa sanan baa nugu jira, annagoo ismay bedelin. Soo cad garateen maa? Tan idinku dhigna da idinku indhihiina macan idiin noqon.
Haddaba muuqaalka intiinan anigii Wardi kaga bixin, waxaan ka codsanaa shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan inay muuqaalkan laygareeyaan oo sheergareeyaan oo ay gaadhsiiyaan cadowga. Waxaanan ballan ku qaadaynaa inaan anugu furmaha dagaalka iska soo xaadirin doonaa anigii Wardi.